Everyone says, "Oh, well, they won't disarm." They will disarm. And I spoke to Hamas.
Kulanti wanaagsan, daawadayaal. Waa Donald Trump oo markii ugu horreysay afkiisa ka qiray in uu asagu Xamaas uu la hadlay. Wixii dhex maray ayuu ka sheekaynayaa iyo in ay Xamaas markaas ay marin habaabiyeen, isla mar ahaantaasna arrintu weji kale oo horla ay yeelanayso. Ma markii maxaabiistii gacanta lagu dhigay noolaa ayuu dagaalku soo rogaal celinayaa, mise wax kale ayaa jira? Qaybta labaad ee barnaamijkeenna ayaynu kusoo qaadan doonaa. Qaybta saddexaadna waxaynu ku eegi doonaa gabadha wariyaha ee midigta fog u janjeedha ee Candace Owens ee Maraykanka oo iyadu soo bandhigtay xiriirka ka dhexeeya waxay ugu yeedhay Netanyahu, Donald Trump, wiilka uu sodoga u yahay Jared iyo weliba Steve Witkoff iyo qorshaha fog waxay ugu yeedhay ee Qaza laga damacsan yahay. Waa labada xubnood oo ugu dambeeya barnaamijkeena. Waxaynu ka hormarinaynaa Professor John Mearsheimer, ikhyaarka falanqeeyaha weyn ee caalamka, oo caawa waraysi lala yeeshay oo sheegay in uu dagaalku soo rogaal celinayo, xabad joojinta kumeel gaarkaahuna ay tahay dhaan dabagaalays oo keliya, arrimihii loo baahnaa in laga garnaqana aan laga garnaqinin, Donald Trumpna uusan marnaba aysan dhici dooninin, ayuu yiri. Waa suu hadalka u dhigaya Professor John Mearsheimer, inuu ka hor yimaado Netanyahu oo runta u sheego. Taariikhdu waa 14-ka bisha 10aad, daawadayaal, bisha 10aad sanadka 2025-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Let us break it down, insha Allahu tacaala, together.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal. La xiriir Sheekh Liibaan Cali, nin ikhyaaro lagu kalsoon yahay oo hufan weeye. La xiriira ciddii danaynaysa inay guryaha Nairobi iyo Bambaasa ka iibsato. Now, Professor John Mearsheimer ayaa waxaa waraysi la yeeshay wariyaha caanka ee Ingiriiska Piers Morgan. Su-aalaha la weydiiyey midba midda kale way ka daran tahay, laakiin waxaan rabnaa qeybta hore in aynu dhegaysano hadalkiisa. Ninkan oo khabiir ah, isla mar ahaantaasna dadka aadka loo ixtiraamo ah, waa kan asaga oo la weydiiyey dagaal xabad joojinta kumeelgaarka ah oo mahana qaadi doontaa, dagaalkuma soo rogaal celin doonaa, Falastiiniyiinta xaqoodii iyo xuquuqdoodii ma la siiyey? Weli Trump lagama hayo afkiisa 60,000 ee Falastiiniyiinka la dilay ciddii dishay ha lala xisaabtamo, lagama hayo. Laakiin waxaa laga hayaa oo keliya hadallo badan oo hal dhinac ka raran, waana waxyaalaha la leeyahay lama aamini karo. Waa kan professorku waxa uu yidhi, aan weyna dhegeysano, waynu dul istaagaynaa. Fadlan ra'yigiina nala wadaaga, soona dhawaada. Waa kan.
History or on the planet at this point in time who can operate before an audience as well as he does. Now, with regard to substance, which is, of course, the key issue, I think that this hostage exchange, this temporary ceasefire and hostage exchange, is definitely a move forward. But the two critical questions on the table are, number one, will you get a permanent ceasefire? Will the ceasefire hold? And then number two, will you get a genuine peace agreement at the end of this entire process?
And I think there is zero chance you'll get a peace agreement. And I think the chances that this ceasefire will hold are not good at all.
Waa marka koowaade waxa uu saddex qodob oo waaweyn ayuu isdaba dhigay. Waa midda koowaade, daawada, waxa uu yidhi: waxaan soo dhoweynayaa xabad joojinta kumeel gaarka, laakiin mid midho dhashahana qaada, weynaata oo lagu baraarama noqon doontaa oo isku bedesha markaas heshiis nabadeed oo rasmi ah? Haatan waa kumeel gaar, caga badanna kuma taagna, waa gacan ku rimis, waa la isugu tegey. Donald Trump ayaa doonaya iyo dadka la shaqaynaya, laakiin arrintaana ma loo muudiga rogan kartaa inay noqoto arrin markaa nabad la isku halayn karo oo rasmi ah? Qodobka koowaad. Qodobka labaad, daawadayaal, oo uu ka hadlayaa waxa ay tahay ee muhiimadda gaarka laftigiisu iskale, peace processka waxa la yidhaahdo, markaas xabad joojinta marka laga baxo kumeel gaarka, peace process inay arrintaanu ay u guduga rigato oo nabad waarta la hela ma noqon doonta, iyo weliba qadiyadda weyn ee shacabka reer Falastiin sidii looga garnaqi lahaa oo noo soo socota, iyo sidoo kale arrinta hadda uu ka dhawaajiyey ee ah markaa dagaalku inuu soo rogaal celiyo, marka la qiimeeyo inuusan soo rogaal celinayo in kale, kee ayaa sarreeya? Waxa uu leeyahay uu soo rogaal celinaya dagaalkan. Aragtidiisu waxay tahay dagaal soo rogaal celinaya inuu yahay. Waxa uuna u sababeynayaa 19-kii bishiina soo dhaaftay ee sanadkan bilowgiisii January heshiiskii la galay ee 18-kii markaas bishii Maajo Netanyahu uu ka baxay, uu jebiyey. Donald Trump xilligii xilka uu la wareegayay ayay ahaydeen haddaad xasuusataan, 20-kii buu la wareegay, 19-kiina waxaa la joojiyey, heshiis baa la qaatay xabad joojina. Bishii March ee iminkana soo dhaaftayna asaga ayaa jabshay. Waa kii oo kale ayuu yidhi, kana waa burburaya. Gaza yaa maamulaya oo hoggaankeeda haynaya? Waxaana ka go'an ayuu yidhi, this is his word, is not mine, waxa uu yidhi waxaa ka go'an ayuu yidhi maamulka Israa'iil, xukuumadda Israa'iil, inay Gaza iyo Daanta Galbeed dadka jooga labadoodaba ka sifayso, waana arrinaysan marnaba ka tanaasulinin. Waxaa la dhoodhoobayo sal iyo raad malaha gala. Donald Trump ayaa noo soo socda oo sheegtay asagu inuu afkiisa kula hadlay Xamaas iyo Xamaas inay ku sameeyeen wuxuu ugu yeeray misleading, marin habaabin. Waa kan John Mearsheimer marka ay dhegeysano wax yar.
Why?
Well, the Israelis are bent on destroying Hamas, and more importantly, they're bent on ethnically cleansing the Palestinians from Gaza. That's their principal goal. They have not defeated Hamas, and there's no way that they're going to end up disarming and defeating Hamas as a result of this ceasefire. It's just not going to happen, and I can explain why. And furthermore, the Israelis are not going to completely leave Gaza as long as Hamas is not defeated. And given that situation, coupled with the fact that Netanyahu and company are determined to drive the Palestinians out of Gaza, it's only a matter of time, I think, I hope I'm wrong, I think, before the ceasefire breaks down and we're back to conflict. By the way, I want to remember.
Ever buy jeans online and the
Waa hagaaga, daawadayaal, sida aad maqlaysaanba Professor John Mearsheimer hadalkiisa waxa uu yidhi Israa'iiliyiintu waxay ku gowracan yihiin in ay Xamaas ay baabi'iyaan oo ka takhalusaan. Ilaa iyo haatanna arrintaasu uma suurtagelinin, arrintaasu uma suurtagelinin, umana eka inay u suurtagelayso. Sidaas awgeed Gaza weligood ka bixi mayaan. Haddaad eegtid 21-ka qodoba Trump uu soo bandhigay, meesha buffer zoneka ay ku qoran tahay ee mapkan dhowr jeer idin tusnay, qayb waxay ahayd qaybta yellowga oo hadda meesha ay joogaan ah, qaybta kale ayay soo redka waa meesha hadda joogaan, yellowga ayay yimaadeen, dabadeedna greyga ayay tegayaan oo ah buffer zone oo Gaza qaar ka mida ayay weligood joogayaan. Hadalkaas dad fara badan uma fahamsana. Buffer zoneku waa Gaza gudaheeda weeyaan, banaankeeda ma aha. Sidaas awgeed dagaalkan waa kii soo noqda, soo rogaal celiya oo aan dhammaanin, ayuu Professor John Mearsheimer Ayuu aaminsan yahay. Waxaan rabaa inaan idin weydiiyey, daawadayaal, aragtidiina sidee u aragtaan hadalkaas Professor John Mearsheimer uu haatan leeyahay? Haatan waxaan rabaa inaan ku tuso qeyb yar oo kale inta aanan aadinin Donald Trump. Mar kale aan kusoo dhaweeyey, daawadayaal, waa kan Professor John Mearsheimer oo macnaynaya wixii horey u dhacay iyo haatan waxa dhici kara. Mar kale sii daa.
And Trump took office. He took office on January 20th. On January 19th, a ceasefire was put into place. And that ceasefire lasted until March 18th, when the Israelis broke it. But over the course of that ceasefire, the January to March 2025 ceasefire, 33 Israeli prisoners were released and 5 Thai prisoners were released. So we have a precedent here. But the fact is, after this earlier hostage exchange, it broke down, the ceasefire broke down, and you were back to the genocide. And my great fear is that that's what will happen this time.
The thing that I was most concerned about.
There you go. Horey wixii u dhacay sidaas ayay ahaayeen. Dagaalkii Netanyahu ayaa burburiyey heshiiskii la galay. Meeshii waxaa ka bilowday, ayuu yidhi, xasuuqii iyo barakicintii bulshada, meeshii ayuuna ka bilaabanaya, ayuu leeyahay. Aragtida uu qabo sida oo halkaas weeyaan. Garo Professor John Mearsheimer Falastiiniyiintana lama jiro, Israa'iilna lama jiro. He has no dog in the race. Nin dan gaara wax ku wata maaha. Waa oday rug caddaa ah, waa political scientist, waa nin khabiir ah. Nin hadda maanta dhaqaale doonaya ama sumcad doonaya ma ahan. Waana sababta in badan isaga laftigiisu u sheegay inaysan saxaafadda waaweyn ee horey u jirtay telefishinadu aysan waraysanin, maxaa yeelay hadda ka hor buug ayuu nin la qoray oo kaga sheekaynayo lobbyga Israa'iil iyo sida ay markaa u haystaan dalka Maraykanka. Marka waxa uu leeyahay Donald Trump lagama yaabo in uu Netanyahu ka yar yimaado runta u sheego. Wariyaha Piers Morgan ayaa waxa uu ku yiri, sootii uu ku khasbay Donald Trump in Netanyahu uu taleefonka qabsado, uu amiirka Qatar raaligelin ka siiyo 9-kii bishii sagaalaad sanadka 2025-ka weerarkii Xamaas lala beegsaday magaalada Dooxa. Soo raaligelintaas ma uusan bixinin oo Trump nin il kale oo wax qaniini kara maguusan ahayn, ayuu yiri. Waxa uu yidhi haddii uu isku dayo intaa in ka badan inuu push gareeyo, wixii ugu yaraabuu sameeyey buu leeyahay, yani intaa in ka badan hadduu isku dayo inuu push gareeyo, ayuu yidhi, lobbyga Israa'iil ayaa ku kacaya and he will back off. Arrintaanu dhaawac weyn ayay ku tahay dalka iyo dadka Maraykanka. Haatana waxaa soo baxay oo Candace Owens baa noo soo socota, waxaa soo baxay da'yar dhinaca midigta u janjeedha, conservativeka waxaa la yidhahda ah, isla mar ahaantaasna qaar badan oo kamid ah Donald Trump ay ka jabeen oo haatan laba ay u kala jabeen oo leh waa maxay waxa aynu ka faa'iidnay taageerada Israa'iil, waa in aynu dib isugu noqonnaa. Tucker Carlson ayaa ka mid ah. Nin sahlan ma aha ninkan, ogow. Waxaa la leeyahay wuxuu isku diyaarinayaa inuu maalin maalmaha ka mido uu isku sharaxo inuu madaxweyne Maraykanka ka noqdo. Boy does he have taageero fara badan. Halkan waxaan rabnaa inaan oga tagno Professor John Mearsheimer oo aynu aadno madaxweyne Trump iyo hadalkiisa uu sheegtay inuu la hadlayey, inuu Xamaas isagoo afkiisa kula hadlay. Balse haddii aynu fiirino qodob iyo labo wararka degdega haatan iska soo daba dhacay inta barnaamijkan aynu ku guda jirnay, ururka Lanqeyrta Cas ayaa dhabaha kusii jirtay wax yar ka hor, ayay leedahay saxaafadda Israa'iil, si ay markaas ay gacanta ugu soo dhigaan meydad kale oo hor leh oo Xamaas ay markaas ay soo daysay, sii daysay meydaday hayeen. Intaas waa usoo noqon doonaa liveka. Haatan waxaynu aadaynaa halkaas iyo Donald Trump. Khiyaarta sharafta iyo karaamada leh, meel kastoo dunida ka joogtaan, idinkoo aad iyo aad u mahadsan. Let's go together.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waayahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Madaxweyne Trump waxa uu markaa war-saxaafadeed ay wada qabteen oo uu martigelinayay madaxweynaha dalka Argentine Oo laba nin oo aada isugu caqiido dhow ah markaad eegtay labadooduba inay midigta fog caqiidayan odhanine, waxaa loo jeedaa siyaasadda dhinaca midigta fog labaduba ah, oo taageero u muujiyey. Uu leeyahay haddaad doorashada soo bixin Argentine waa cunaqabataynaynaa, xiriirkan u jaraynaa oo ninkan ayaa la buurbuurinaya. We don't really care about Argentina iyo waxa ka socda, laakiin waxaanu rabnaa inaynu eegno arrinta ku saabsan in uu marka wax laga weydiiyey Xamaas iyo maxaabiista isweydaarsigooda. Garo oo xasuusno, waxa uu yidhi Xamaas misleading bay nagu sameeyeen, wayna marin habaabiyeen. Maxaabiistii lagu ballamay iyo dadkii meydkaa ee hayeenna sidii lagu ballamay ma aysan soo deynin. Maxaabiistiina hadda ayaan rabaa, hubkana waa inay dhigaan. Hadday hubka dhigi waayaan, dowladda Maraykanka ayaa hubka dhigis ku samaynaysa, wuxuuna noqonayaa hubka dhigidaasu mid aan naxariis iyo asxaan midnaba lahayn. Dabadeedna waxa uu yidhi aniga ayaa afkayga kula hadlay. Maraykanka siyaasaddiisii u taallay waxay ahayd inay mar walba oran jireen madaxda, maxaa la yidhahdaa, argagixisada lama xaajoono, lama hadalno. Haatan inay la fadhiistan ayaanu ogeyn horay. Asaguna wuxuu leeyahay anaaba afkayga kula hadlay. Wadaxaajoodkuna sidaas ayay ku suurtagaleen oo maxaabiista loo soo daayey, kuwii hore iyo kuwa hadda lasii daynayo iyo kuwa lasoo daayeyba saacadihii lasoo dhaafay. Afkayga ayaan kula hadlay ayuu yidhi. Waxa uu kaloo Donald Trump ka hadlayaa sida oo kale Xamaas inay dileen gangs fara badan oo Qaza joogay, wuuna ku taageeray inay dilaan. Afkiisa ayaad ka maqli doontaa inay dilaan gangiska Xamaas Qaza jooga, waa arrinuu ku taageersan yahay. Xalay saaka waxaynu soo daynay inuu yiri inay hub qaataan Xamaas oo ay magaalada xasiloonideeda ay ka shaqeeyaan waa ku waafaqsanahay, anaana ogolaaday. Haatan wuxuu leeyahay askartaas, dadkaas maleeshooyinka inay dilaan waa ku faraxsanahay. Waa kan Donald Trump. Intaas waxaan idinkugu sheegaya, waxaan rabaa hadalkiisa inaan idinka dhexgelinin oo idinku aa maqashaan, laakiin sawir guud waxaan idinka siiyey si aan waqtiga u beeqaamino hadaladiisa. Waa kan Donald Trump. Wararkii live-ka ahaa Candace Owen, xaaladda Gaza oo gaaskii iyo fuelkii labadaba laga joojiyey ayaa noo soo socda. Wixii lagu heshiiyey waxaan ahayn baa durba muuqda, iyo weliba sagaal qof oo maanta lagu dilay Gaza oo ciidamada Israa'iiliyiintu ay dileen goordhow. Waa kan Donald Trump, aynu dhegeysano marka hore. Hay hay.
Months after she left, and while we weren't here any longer, she sent another letter, glowing letter, beautiful letter. And then she got hired by The View, and they gave her a couple of bucks, and she changed her view very quickly. I never thought she'd make it. Never thought she had what it took in any way. You know what that means. But she's on The View. But it just shows what a fraud The View is, because this woman gave me letters and statements. She said I was the greatest president in her lifetime. Now, she's not that old, so I didn't consider it a great compliment, but I've had better.
Can we send her a hat?
Well, recently I've had the greatest president of them all. I like that much better. Because I said, does that include Washington and Lincoln? Yes, sir, it does. I said, I like that person. So I think she's a joke.
Mr. President, on Gaza, how long will it take Hamas to disarm, and can you guarantee that is going to happen?
Well, they're going to disarm, and because they said they were going to disarm. And if they don't disarm, we will disarm them.
How will you do that?
I don't have to explain that to you. But if they don't disarm, we will disarm them. They know I'm not playing games, okay? Now, we did something monumental. We got the hostages back. That was the first thing we had to do, above all else, get the hostages back. Now, they misrepresented because we were told they had 26, 24 of dead hostages, if we can use those terms. And it seems as though they don't have that because we're talking about a much lesser number. But that's a very tough subject. I want them back. That's what they said. I want them back. Also, they said they were going to disarm. And initially speaking, they needed, you know, they did take out a couple of gangs that were very bad, very, very bad gangs, and they did take them out, and they killed a number of gang members. And that didn't bother me much, to be honest with you. That's okay. We had a couple of very bad gangs, you know, it's no different than other countries. Like Venezuela sent their gangs into us, and we took care of those gangs. We have Washington, D.C. is one of the safest cities in the country. It was one of the worst cities in the country if you go back just a little while ago, right? Now it's safe. You can walk to work. Isn't it nice? But we have told them we want disarm, and they will disarm.
And if they don't disarm, we will disarm them. And it'll happen quickly and perhaps violently. But they will disarm. Do you understand me?
Yes. You say
Because you always, everyone says, "Oh, well, they won't disarm." They will disarm. And I spoke to Hamas, and I said, "You're going to disarm, right?" "Yes, sir, we're going to disarm." That's what they told me. They will disarm or we will disarm them. Got it? Okay, next.
What is the deadline?
Waa hagaag. Su-aal kaloo waxaa jirta halkaas la weydiiyey intaan usoo noqon hadalkiisa qaar ka mida oo aan jeclayn dul istaagno. Goorma ayay bilaabanaysaa hubka dhigista Xamaas? What is the timeline ayaa la weydiiyey. He doesn't give timeline. Waqti cayiman uu qabtay ma jirto, laakiin waxaanu ognahay, halkaan idinkaga soo daynay Basim Naciim oo ka mid a madaxda ugu sarreysa ururka Xamaas inuu si bareero cad u sheegay in aysan hub dhigi dooninin, hubka ay dhigi doonaanna ay u dhiibi doonaan Falastiiniyiin, oo macnaheedu ay tahay ushaada qofaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa, laakiin hubaan dhiibaynaa ma jirta ayuu yidhi. Isagu wuxuu yidhi anaa Xamaas afkayga kula hadlay, waxayna ii xaqiijiyeen inay hubka dhigi doonaan. Haddii ay dhigi waayeen anagaa ka dhigayna. Arrinta ku saabsan misleadingka, waxa uu sheegay Donald Trump inuu leeyahay Xamaas waa namarin habaabiyeen oo waxay sheegeen 26 ilaa 27 mayda inay hayaan, laakiin hadda waxay noo sheegeen intaas in ka yar inay hayaan. Arrinta misleadingku halkaas ayay ka imaanaysaa. Su-aal aan ku weydiiyo: haddii Xamaas tiradii loo qabtay ee 48-ka ahaa geeri iyo nolol ay soo wada dhammaystiri waayaan, macnaheedu waxa weye dagaalka dib loogu noqonay? Because haddii hadalkii Netanyahu iyo Donald Trump aynu qaadano, maxaabiista oo dhan geeri iyo nolol waa inay Israa'iil dib ugu soo noqdaan. Hadday soo noqon waayaan, dagaalkuba dib buu u bilaabanayaa. Garo oo xasuusno oo hoosta ka xariiq, Israa'iil Gaza ka bixi mayso, ciidamadeedu meel oga socda malahan. Xabaddii ayaa joogsatay, heshiis rasmiya oo la gaaray ma jirto. Waxaa la gaaray heshiis xabad joojin ah oo kumeel gaar ah. Qadeedihii waaweynaa ee gundhiga waxaan oo dhan u ahaana ilaa iyo haatan badankooda, gaar ahaan markay noqoto arrinta ku saabsan mustaqbalka fog ee shacabka reer Falastiin inay aayatiinkooda u tashtaan, arrintaa lama soo qaadanin. Daanta Galbeedee la haysto lama soo qaadanin. Bal iska daaya, waxaa la muran ka taagan yahay Gaza yaa maamulaya hadda, mustaqbalka dhow inta dib loo dhisayo yaa maamulaya. Candace Owen ayay arrintaasi noo keenaysaa oo goor dhow aynu u geli doono, waanu imaan doonaa. Mar kale waxaynu isha marinaynaa wararka liveka ee iska soo daba dhacaya, dabadeedna waxaynu aadaynaa Candace Owen haddii Ilaahay yidhahdo. Waa kusoo dhaweynaya daawade, sharaf iyo karaama ayay noo tahay qof kastoo idinka idin ka mid ah oo daqiiqad waktigiisa kamida la siiyey meel kastoo dunida ka joogtaanba. Waa yahay, wararka liveka haddaanu isha marino daawadayaal ee haatan iska soo daba dhacaya, wax yar aynu videogaas usoo yaro noqono. Wararka ugu waaweyn ee intaanu barnaamijkan ku guda jirnay haddii aynu eegno daawadayaal, arrinta Red Crosska waa idiin sheegay. Markaas afar kale oo markaas in ay Xamaas ay soo dhiibtay oo meyd ah, 10 o'clock caawa ayaa lagu balansanaa, and it's just about time xagga waqtigooda marka la fiirsho xilliga barnaamijkan aynu duubayno. Afar kale oo meyda inay soo dhiibaysa. Afartaas, afartii xalayto ayay saxaafaddu haatan soo saartay. Muuqaaladoodii hore ayaanu u aragnay. Waxaynu eegaynaa waxa headlineska iminka haysta ee aadka loogaga wada hadlayo. Waayahay, wax yar ii dulqaato, aad baa umahadsantihiin 100%. Waayahay, "I spoke to Hamas." Mar kale saxaafaddu waxa ay hadalka hadda idiin soo gudbina ayay qoraysaa inuu Trump isagoo afkiisa ka sheegtay inuu Xamaas afkiisa kula hadlay. Hore waxaynu ognahay Axmed Abusharax ninka la yidhaahdo in ay la hadleen Maraykanka la geeyey, 10 milyan ninkii lagu raadinayay, haatanna dadka loogu jecel yahay laga dhigo, cirka la marinayo. Ninkaas oo magaca muslimiinta iyo islaamka usoo jiiday dhaawac aad iyo aad u weyn. Islaamka waxba lagama qaban karo oo diin nadiifa weeye, xaniifan muslima ah, laakiin muslimiinta magac xun ayuu usoo jiiday. Waayahay, labo jariiradood ayaan fiirshay daawadayaal, imana suurtagelin inaan wax cusub oon ku arkay idiin soo gudbiyo, balse Candace Owen aynu aadno. Candace Owen waa gabar dhinaca midigta fog u janjeedha, af dheer, horey ugu shaqayn jirtay idaacad markaas nin yidhahda Ben Shapiro uu leeyahay, Laakiin waa tii ay kasoo tagtay Daily Wire origin la yiraahdo. Siday ugaga soo tagtay waa cusub ayaa u baryay. Waxayna ahayd dadka ugu fog ee Muslimiinta iyo Islaamka aad iyo aad iyo aadka u maaga. Shalayta waxaa laii soo diray iyad oo Suuratu Maryama akhrinaysa aayada ku jira: "Qaala inii Cabdullahi aataaniya alkitaaba wajacalanii nabiya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabbaaran shaqiya wassalaamu calaya yowma wulidta wayowma amuutu wayowma abcathu xaya dalika Ciisa bnu Maryama, iyadoo akhrinaysa oo af Ingiriisa. Waxaana la leeyahay cabsi weyn ayaa laga qabaa in wixii quote unquote Charlie Kirk ku dhacay oo kale ay ku dhacaan, oo haatan target weeyaan. Iyaduna hadalla ay soo jeedisay ayay saxa ku sheegtay. Si kastaba ha ahaatee, qadiyadda Qaza markay ka hadlaysay waxa ay tiri: "Ogaada, caro Ilaahay ayaa ku dhacaysa cid allaale iyo ciddii caruurtooda Qaza xeebaheeda u geysa, holiday u geysa, maxaa yeelay dhiig birmageeda shariifa ayaa lagu daadiyey." Netanyahu, quote unquote Netanyahu, Donald Trump, Jared Kushner iyo Steve Witkoffna waa koox shuruka ah oo in ay dhaqaala ka sameeyaan dhulkaas iyo dalkaas, Falastiiniyiintana ay qaataan doonaya, ujeedo kalena ma laha, ayay tiri. That is the words of Candace Owen, not mine. Arrintaasu waxa ay kicisay caalamkii ayay kicisay, waxa ayna diiradda kusoo, waxayna tooshka ku ifisay waxyaalo fara badan oo Maraykanka aan loogaga baranin in loogaga hadlo. Waxayna arrintaanu keentay, ayaa la leeyahay, iyo Charlie Kirk hadalkiisa oo saaxiib dhow ay la ahayd, in markaas ay target noqoto, iyadoo horey usoo bandhigtay madaxweynaha dalka Maraykanka, dalka Faransiiska, Emmanuel Macron, islaanta uu qabo ee Brigitte Macron la yiraahdo inaysan dumarba ahayna ay tahay nin, inay tahay dumar iska dhigay, quote unquote, waasay hadalka u dhigtay. Arrintaas Donald Trump ayaa afkiisa ayada kula soo hadlaysay sheegtay. Waxa uuna ku yiri: "Macron oo ooyaya ayaa iigu yimid Maraykanke, ninkaan waa diiradda ka leexisid." "Kama leexinaya," ayay tiri. "Ninkaanu qofka uu qabo uu la nool yahay waa nin kale weeyaan." Macalimad bay u ahaan jirtay isagoo yara, dhowr iyo toban sano ayay ka weyn tahay, ayay leedahay. Si kastaba ha ahaatee, arrimo aan la taataaban bay taabatay. Ma rabo noocaas, arrimaha noocaas inaan kusii fogaado ma rabo, anshaxa iyo waxaas awgeed, laakiin waa laba ninoo isqaba ayay iyadu leedahay. Calaa kulli xaal, waana qofkii u horreeyey ee wariye ah ee Maraykanka joogay arrintan u bareeray, soo bandhigay, dood ka keenay, isla mar ahaantaasna dowladda dalka Faransiisku ay tiri maxkamad baynu la aadaynaa for defamation. Ilaa iyo haatan arrintaasu ma suurtagelinin, maxaa yeelay kuwo kale oo Faransiisa oo intaasoo kale Macron qoyskiisu ay ku eedeeyeen ayay maxkamaddii fasaxday. Waxayna leedahay maxkamaddii Faransiiskaba haddii ay ku weyday wariyayaashii Faransiiska arrintan iisoo gudbiyey, aniga waxba lagama qaadi karo. Gabadhu waa gabadhaas, waa naag laandheere ah. Waxa ayna ka raaligelin ka bixisay wixii lagu akhriyay 9/11 kadib, wixii dhacay ee markaa lalahaa Muslimiintu waa dad xun iyo Islaamku waa wax xun. Si public ah ayay raaligelin uga bixisay. Waxa ayna tiri: "Khalad ayaa layga dhaadhacsiiyey, indhaha ii furmay, Muslimiinta iyo Islaamka waxaan ka aaminsanaa hadda kadib kama aaminsani." Isku soo koob ah, waxay dagaal ba'an kula jirtaa kooxdan hadda Israa'iil ka talisa iyo saaxiibadooda. Lama tusi karo, lamana maqalsiin karo. Daawadayaal, waa idin soo dhaweynaya meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaamaynoo ahayd waqtigiina qaaliga aana siiseen.